Guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Axmed Jaamac Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ku sheegay inay dib u bilaabayaan kormeerkii iyo dardargelinta howlaha shaqo ee laamaha dowladda.
Dardargelinta howlihii qaranka aanu haynay waad ogeydeenoo waxaanu bilownay Ramadaanta ka hor, sidii madaxweynuhu nagula ballamay ama uu madaxweynuhu nagu dardargelinayey, maadaama xilli kala guura lagu jiray. Waxaanu bilownay inaanu wasaaradaha ka bilowno shaqo, shaqadaasoo bishii barakaysneed ee Ramadaan ay hakadna yargelisay. Hakadkaas oo ahaa muddo yaroo dee koobanoo bil gudaheeda, tii baanu dib ugu bilownay. Bilaabistaanu dib u bilownay ayaan maanta isugu kin yeernay inaanu dee dhammaan hay'adaha qaranka ee xaydaabka dowladnimo ku jira aanu ogeysiino inaanu shaqadii dib u bilaabi doono. Waxaanu ka rajaynaynaa in ay noola shaqeeyaan, si wada shaqayn buuxdana siiyaan shaqaalaha commissionka ee booqan doono xarumahooda, annaga oo tegi doona meel kasta oo dee hay'ad dowladeed ah, haddii Ilaahay ka dhigo wakhtigan kala guurka lagu jiro, maadaama aanu hubinayno inaynan leexanin dowladnimadii qaranka Somaliland 26-ka sannadood ee uu higsanayay ama uu maalinba in ku darayay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo si hufan oo dee wanaag ku jiro in ay ula shaqayn doonaan shaqaalaha booqda goobaha goobahooda ugu taga.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.